Halkani waa Wadani News.
Wallahi kulankani waa sidaad u sheegtay, waa kulan aada u weyn, waa adduunka o dhan baa isu yimi. Waxaana laga hadlayaa runtii mawduuc aada u xiiso badan oo ah in markii dee maaragtay adduunka yaqiinsaday in laga hadlo dhibaatooyinka faraha badan magaalooyinka adduunku ay wajahayaan. Waad ogtahay oo magaalooyinka adduunka dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Waxaa kaloo shirkani dee uu macno weyn ku leeyahay, ahmiyad ku leeyahay, waxaa laga hadlayaa shaqadii dowladaha hoose. Waxaad moodaa adduunka hadda inuu soo aqoonsanayo in dowladaha hoose ay yihiin kuwa dadka u dhow, kuwa isbedelka hoosta ka keenaya. Marka dowladihii hoosena iyagana waa la eegayaa, caqabadahooda laga wada hadlayaa, horumarkooda laga wada hadlayaa, maaragtay siday miisaaniyadooda u dejisan lahaayeen baa laga wada hadlayaa, siday u heli lahaayeen dhaqaalahay ku shaqeyn lahaayeen baa laga wada hadlayaa. Marka waa shir kolley de aniga maayarka ahaan macno weyn igu samaynaya in adduunyadii ay soo yaqiinsanayso in mashaakilaadka magaalooyinka haysta laga hadlo, dowladaha hoosena maaragtay shaqadoodii iyo horumarkoodii iyo caqabadaha faraha badan ee haystaba in laga wada hadlo.
Waa tahay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka magaalooyinka haysta waynu u imanaynaa. Adiga ka maayar Cabdikariin ahaan, yaa kusoo casuumay?
Wallahi aniga de waxaad ogtahay hay'adda World maaragtay UN Habitat oo dee maaragtay hay'adda Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan ee noogu shaqada dhow ayaa nasoo marti qaaday. Runtiina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Shirkana waxaa wada abaabulaya dowladda Poland iyo dee UN Habitat. Marka sidaasaan casuumadda ku helay.
Waa tahay, wafdi badan ayaa shirkan joogta sidaad ii sheegtay. Ma kala kulantay wafdidaas qaar aad kala hadashay waxyaabaha horumarka ka caawin kara magaalada aad adigu matalaysa ee Hargeysa?
Wallahi shirka gebigiisu hadda wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la isu keenay dadkii ama maayar ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama dad cilmi baadayaal ha noqdaan, jaamacad ha noqdaan, cid kasta oo arrimahan laga hadlayo ama aqoon u lahayd ama ka shaqaysa ayaa daafaha adduunka o dhan la ysaga keenay. Ujeedooyinka ugu waaweyn dee shirkan loo qabtay baaba waxaaba weeyaan bain dialogue ama wadahadalla ay dhex maraan dadkaa kala duwan maaragtay shaqooyinka isku mid a qabanaya, inay networking samaystaan, inay xog wadaagaan, inay xidhiidho cusub curiyaan. Marka waa shir aad maaragtay u xiiso badan oo subax walba markaad kacdo aad la kulmayso ama maayar kale ama wasiir ama qof kale oo maaragtay khabiir ama aqoon-yahana oo shaqada dowladaha hoose aqoon durugsan u leh. Marka xilligaaga yare firaaqa tababaraa dhacaya, doodaa dhacaya. Marka xilliyada yare firaaqadana waxaaba la samaynayaaba meelo lagu talagalay baa jiro oo dadku ku kulmayaan si ay markaa xidhiidho fulaan oo ay markaasi isu wareystaan.
Waa tahay, haddii aynu u dhaadhacno Hargeysa, Cabdikariin, iminka muddo sanad wax yar ayaa idiin dheer intii aad xilka haysay. Dad badan ayaa sidaynu ka warqabno kuu codeeyey, rajo weyn ayaa bulshada Hargeysa gashay, gaar ahaana dhalinyarada. Maxaa kamid a waxyaabaha ugu waaweyn ee idiin qabsoomay?
Walaal, waxaa dee noo qabsoomay runtii magaalada Hargeysa. Anagu dee markii aanu maamulkaygan cusubinimi, dhibaatada ugu weyne dadkii ay tabayaan, ay dareemaan, cid kastoo timaadaana ay dareemi jirta, waxaa kamid ahayd arrinta wadooyinka. Inkasta oo wadooyinku ay dhaqaalo fara badan fara badan u baahan yihiin, haddana anagoo ka duulaynaa inaanu dadkayaga waxa iyaga u mudan ee iyagu rabaan inaan wax ka qabano. De waad ogtahay inta wado ee magaalada Hargeysa maanta ka socota. Waxaana insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa in magaalada Hargeysa beri dhow la arki doono 80% marka gaarigaaga aad istaarato ama aad dhaqaajisato, in 80% aad ku socoto dhul laamiya oo aanan dib u arag maaragtay dhulkii googoonaa ama dhulkii bilaalaamiga ahaa. Marka shaqooyinka ugu waaweyn noo qabsoomo waxaa kamid ah inaanu runtii dadaal badan la nimi, wadooyin badan dhisayno, wadooyin badan oo xidhnaa maaragtay aanu furayno. Sidoo kale dee adeegyadii aasaasiga ahaa ee ummadda ahayd inaanu qabano xeerku nagu waajibaan, iyagana sidaas oo kale si maaragtay dhinac socota hawsha wadooyinka u qabanayna, hadday iskuuladii hoose tahay, hadday caafimaadkii asaasiga ah tahay, hadday saxadii tahay. Waad og tahay oo dee imanka magaalada Hargeysa wax kasoo ololayaal lagaga dhigaya magaalada nadiif. Shaqooyin wanaagsan baana halkaa nooga qabsoomay.
Waa tahay, wadooyinka ayaad, Cabdikariinow, aada carabka ku dhufatay. Marka wadooyinka laga yimaado, waxaa jira in magaalada Hargeysa waxyaabaha ugu badan ee kale ee laga cawdaa marka laga yimaado biyo la-aanta oo in muddo aad jirtay ay iyaduna tahay xadhkaha leydhka amaba nalka Oo khatar badanna leh, isna dul saaran, runtiina bilicda magaaladana aad dee aan ugu wanaagsanayn. Ma iyaga wax ma ka qabateen? Maxaad wax uga qaban weydeen? Maxaa idinka qorsho ah?
Wallahi runtii anagoo iskaashanayna dowladda dhexe, maaragtay hawsha hawl weyn, hawsha waa galnay, si weyn wax baan uga qabanay. Waxaana imaka dee soo yaraanayaba halkii dusha marayey dhulka. Inta badan kombaniyada waaweyn ee maaragtay hawshaa ka shaqeeya intooda badan waxay amar ku qabaan inay xadkooda hoosta marsadaan. Waana wada shaqadaas way socotaa. Magaalada Hargeysa hadda haddaad baryahan tagta waxaad arkaysaa iyadoo markaa kombaniyada ay dhulkii qodayaan oo ay markaa kiibaladoodii ama xadhkoodii marka ay hoosta marsanayaan. Waxaan isleeyahay de waa waxa weeyaan 30 sannadood baa xadhigan dee lasoo xidhayey. Marka bil iyo maarata sanad iyo dhammaantood xadhkuwa hoos kuma wada mari karaan, laakiin dadaalkaa waa la wadaa. Kombaniyada markaa ay dee shaqadani khusaysana meel fiican bay wax noo marayaan, iyaguna runtii xaggooda waabay iyagaaba dee marka raali ku ah oo doonaya markaa shaqadaa inay qabtaan si xadhku markaa hoosta ay u maraan oo dhibta faraha badan ee ka imanaysa xadhkaha dusha mara si looga raysto.
Waa tahay, dhowaan waa tii dhibaatada weyne ka dhacday suuqa Waaheen ee uu gubtay. Hawshaasi xaggee ayay maraysaa, Cabdikarim?
Alxamdulilah, hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waad ogtaho suuq weyn oo dhaqaalaheed dhaqaalaha ummadan iyo magaaladaniba ay ku tiirsanayd baa ayaa meesha ka baxay. Dadka guud ahaan Soomaali oo dhanna arrintaas runtii way kaceen, gacan bay kasoo geysteen. Iminka waad og tahay oo dadkii dee xoolahoodu halkaa ku baabeen, ninba intii maaragtay alla soo gaadhsiiyey wax maaragtay uu qofku wax ku bilaaban karo gacantiisa iminka way gaadho, waanu gaadhsiinay. Waanad og tahay sidoo kale in iyadana suuqii maaragtay iminka lasii daayey oo maaragtay company ku guuleystay oo si casriya markaa insha Allahu tacaala loo dhisi doono. Marka dhib weyn baa halkaa maaragtay waa dhibaatada ina gaadhay, mudday qaadanaysaa in laga soo kabto, laakiin shaqada in suuqii dib loo dhiso, dadkii dib loo xooleeyo, si fiican oo wanaagsan bay hawshaasi u socotaa.
Waa tahay, shirkad inay dhisayso ayaad ii sheegtay, waynu usoo noqonaynaa, lakin haddii aan su-aal kale kaasii weydiiyo, dabcan ganacsato badan ayaa suuqa ku ganacsan jirtay, cashuurna waa ka qaadi jirteen. Saameyn dhinaca dhaqaalaha ma idinku yeeshay cashuurtii halkaa idinka soo geli jirtay haddii aad tihiin dowladda hoose ee Hargeysa?
Ha, way saameyn way nagu keentay. Maaragtay suuqan wuxuu ahaa suuqa ugu weyn maarata Somaliland. Magaalada Hargeysana markaan cashuurta dowladda hoose soo gasha qeyb weyn buu ka ahaa. Markaa suuqii dee markii uu gubtay, maaragtay dowladda hoose dhaqaalaheedii saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Laakiin anagu dee dadaal maaragtay inaan shaqada dowladda hoose istaagin oonay u dhitin in halkii ishii dhaqaalaha u ahayd inay maaragtay dhibaata soo gaadhay baanu ka dadaalay. Waxaananu Ilaahay ugu xamdi naqanay in shaqadii dowladda hoose ay sideeda u socoto oo dadku aanay dareemin dhibta halkaa naga soo gaadhay. Runtiina waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaanu dadaalkayga labalaabno oo ilo kale ama meelo kale inaanu markaa ka kabno inta karaankaygaasi shaqada dowladda hoose ay u qabsoonto. Laakiin su-aashaada jawaabteedu waxa weeye ilaa boqolkiiba dee inta udhaxay 30 ilaa 40 ayuu maaragtay dakhligaygu hoos u dhacayaa.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in shirkad la siiyey. Waxaa igu maqaalaha shirkadaas in laga leeyahay dalka Sudan. Miyaa la waayey shirkad madani oo hawshaa qabata, Cabdikarim?
Lama waayin. Dee waddanka Somaliland iyo adduunyada adduunkaynu kamid nahay. Waxaana runtii dee imika adduunyada way isu furan tahay. Somalilandna dee kombaniyada maaragtay caalamigii way iman karaan, shaqooyinka laga qabanayana markaa way soo codsan karaan. Wadadan weyne imika Berbera Corridorba dee company ajanabiya baa wada mashaariic fara badan, kii biyaha qayb kamid ah companiya ajanabiya baa waday. Marka wadankeenu dee maaha wadan shuuciya, maaha wadan furfuran, kombaniyada adduunkuna way iman karaan. Shirkadaha maxalliga iyo kuwa caalamiga labadaba waa loo furay inay shaqadaas soo codsan karaan. De dadkii khabiirada ahaa ee aqoonta lahaa ee guddiga ahaa ee loo saarayna markii ay hufeen ay kala haadiyeen, kolley dee shirkadan bay doorteen. Wax ku jabanna runtii dee ma jirto. Waan jeclaan lahayn in dee company maaragtay loo kalo oo maxalli uu helo, laakiin sidoo kale Somaliland de waxay kamid tahay adduunka.
Aqoonta adduunkuna imika way isu ballaqan tahay. Marka injineeradii dee aqoonta u lahaa iyo guddigii loo saaray ayaa runtii xulashada iyo maaragtay taladaba kala saaridaba lahaa.
Ugu dambeyntii, Cabdikariim, dhibaato kale oo Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland dadku ay ka caban jireen ayaa jirta oo dowladaha hoose ku saabnay, taas oo ah in dhulka danta guud dad gaar ah in badan la yidhaahdo waa la siin jiray. Intii aad xilka la wareegteen hawshaas idinku ma ilaaliseen? Ma jiraa dhul aad bixiseen?
Anagu wax dhul aanu bixinay ma jirto. Ilaahayna waxaanu ugu xamdi naqaynaa inaanu ku fara adeegnay. Sidoo kale waxaanu dabagal ku haynaa oon dib maaragtay u diiwaan gelinaynaa dhulkii ummaddu lahayd ama danta guud. Sidoo kale shacabkana waxaanu ugu baaqnay inay soo sheegaan dhulalkii danta guud ahaa. Qof kastoo muwaadiniin fara badan oo dhul dan guuda markaa meel ku ogaabaa soo sheegay. Marka anagu imika intii aanu nimi runtii dee diiwaanna waanu u samaynay, guddi gaara oo si gaara u dabagelaysa oo diiwaan gelinaysana markaa waanu u magacawnay. Marka hawshaasi runtii waxaanu Ilaahay ka baryana Ilahay hawshaa noo fudeediyo. Dadkeygana intaanu xilka u hayno insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu maalin tusno inaanu dhulkoodii u kaydinay oo sida lacagtu ay bangiga u taalo oo kale aanu u odhan karno dhulka danta guud ee magaalada Hargeysa ku yaala.